Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka oo garabsanaysa hay-adda IOM ayaa raashin u qaybisay 85 qof oo ka mid ah dadkii laga soo celiyey tahriibta. Munaasabadda qaybinta raashinkan oo ka qabsoontay xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda soo noqdayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, Mudane Aadan Suldaan.
Ilaahay ayaa mahadle inagu samey Ramadaanta ramadaanteedii in aan ku qaybino halkan raashin loogu talagalay dadka ka soo noqday ama soo noqdayaasha ka soo noqday waddamada dibadda sida Liibiya iyo Yeman iyo wixii kale la halmaala. Raashinkaas oo markii hore loogu qaban jiray xaflada iyo waxyaala caynkaasa loogu qaban jiray ayaa loogu bedelay in lagu siiyo raashin si ay bisha Ramadaanta ugaga baxaan. Waxaa raashinkan bixiyey hay-adda IOM oo Ilaahay inta ka sokaysa ma haddaa iskale, oo ugu tala gashay inay dadka soo noqdayaasha ah ay iyadu ama dibadaha ha ka soo noqdaan oo ha ka soo celiyaan, ama marka ay dalka gudihiisa yimaadaan iyagu waxa u qabtaane. Iyada ayaa Ilaahay inta ka sokaysa ma haddaan iyada ayaa iskale. Waxaa kale oo aan soo dhaweynayaa dadka masaakiinta ah ee soo noqdayaasha iyo weliba dadka kale ee danyarta ah halkan waxaan ugu qabanayno, aan leenahay iyagana in Ilaahay ku anfaco kagana baxaan Ramadaanta.
Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay, sharaxaadna ka bixiyey qaybinta raashinkan, Liibaan Maxamuud Ciise oo ka socday IOM.
Subxaana watacaala inoo suurageliyey in saaka halkan maanta gelinka dambe maantaan halkan isku nimaadno innagoo maaragtay waa maalin waa Ramadaantii labaad ee isku xigta. Sida uu Aadan sheegay, raashinka waxaan ugu talagalnay dadka dabcan dadkii soo noqday ee ka soo noqday Liibiya ee dhalinyarta ahaa iyo dadkii Yamanta ka soo noqday ee weliba hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qarankan si dhow maaragtay iskula kaashanaynay hay-adda IOM iyo hay-adda NDRA. Runtii sanadadii ka horreeyey ilaa 4tii sane ugu dambeysay howlahan oo kale waanu qabanaynay, laakiin labadii sane ugu dambeysay waxaanu go'aansanay annagoo ka duulayna xanuunadan jira ee Covidka in dadka maaragtay si kale loogu faa'iideeyo oo ah hodheeladii iyo afurkii iyo wixii loo samayn jiray dadka gadarinka ahaa laga daayo oo deetana meel la iskugu yimaado dhalinyarta ama maaragtay dadkan maaragtay soo noqday Liibiya iyo maanta ka soo noqday iyo weliba dadka reer Hargeysa ee tamarta daran leh ee maanta maaragtay maxaa la oran jiray aanan awoodin inay afurka iska bixiyaan halkan lagu casuumo. Raashinkan wuxuu ka kooban yahay 150 qoys. 85 qoys waxa weeye waa Hargeysa, 65 qoysna waa Boorame. Labada meelood baan doorkan xulanay. Sanadadii hore waxaan xulan jirnay Hargeyso keliya, laakiin iminka goboladan ku darnay. 150 qoys weeye guud ahaan. 85-ka qoys halkan aan maanta ku qabeynayna waxay isku jiraan saddexdaa shay, saddexdaa qeybood aan idiin sheegay: Liibiya, Yeman iyo dadkii reer Hargeysa ee maaragtay tabaalaysnaa. Mashaariicdan waxay ka mid yihiin mashaariicda IOM ee gacanta ku hayso oo weliba si dhow ay ula shaqeyso ama ay maaragtay kaalmayso dadkan Liibiya ka soo noqonaya oo ay fangareeyeen ama maalgelinteedu ay leedahay European Unionka ama hay-adda ama maxaa la odhan jiray isku taga Yurub. Hay-adda IOM kala shaqeyso 4tii sane ee ugu dambeysay.